Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Star FM Digital, qaybteedii kala soocista iyo kala saarista afkeenna hooyo ee af Soomaaliga iyo weliba afka Carabiga, oo daayar badani ay u haystaan inuu afkii hooyo uu yahay qaybtan ku jirjirta oo weliba af Carabiga nooga timid inuu yahay, laakiin ay leedahay erayo ku habboon oo iska lahaa qaybtan ay tahay inaan u kala sheegno. Soo dhowaada daawadayaal, like-ta iyo share-ta iyo weliba like-tu dee waa ubogista, haddana share-tuna waa la wadaagista oo aad la wadaagaysaan dadkiina kale. Aad baana u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Dariiq, dariiq waa af Carabi. Dariiq, dariiq, dariiq waa af Carabi. Afka Carabiga waa dariiq, dariiq bay ka timid afka Carabiga, waa dariiq. Laakiin annagu waxaan ka leenahay waa afka hooye, waxaan leenahay waddo, oo weliba da'du laba dhacayso, waddo oo waayadii ahayd waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa, ama wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Dariiq waa Carabi, dariiq, dariiq waa Carabi, dariiq waa afka Carabiga ayaa lagu yidhaahdaa dariiq. Laakiin af Soomaaliga, laakiin ta laftigeedaa laysku haystaa, balse haddaan idhaahdo balse waddo ayaan leenahay. Afka Soomaaliga wuxuu leeyahay waddo, waddo ayuu leeyahay. Mid kale baa jirta oo iyaduna ah please. Please waa English, please waa English. Carabiguna muxuu noqonayaa? Carabiguna wuxuu noqonayaa fadlan, fadlan, fadlan. Fadlan maxay noqonaysaa? Fadlan, fadlan waa Carabi, fadlan. Ingiriiskuna muxuu yahay? Please. Kiswaaxilkuna muxuu yahay? Kiswaaxiliga waxaa lagu yidhaahdaa tafadhali, tafadhali. English waa please, Carabiguna waa fadlan, Kiswaaxiliguna waa tafadhali, tafadhali. Soomaaligu muxuu ka leeyahay? Wuxuu ka leeyahay Soomaaligu wuxuu ka leeyahay codsi, codsi. Waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa. Tafadhali, waxaan kaa codsanayaa. Please, waxaan kaa codsanayaa. Fadlan, waxaan kaa codsanayaa. Xataa waad isku raacisaan oo waxaad tidhahdaan fadlan, please, waxaan kaa codsanaya. Waxaan adinkana idin leeyahay codsi, please waa codsi Soomaaligeeda saxda ah, afkeeda hooyo. Jawaab, maad u jawaabtid? Wuxuu jawaab kulul ka bixiyey, wuxuu jawaab siiyey, waa siyaasi dhan xaggu soo taagan yahay, waa reerkii hogaankiisii. Wuxuu leeyahay jawaab, jawaab. Haddaba jawaab waa warcelin, jawaabi waa warcelin. Soomaaligu wuxuu ka leeyahay warcelin. Haddaba intaas ayaan maanta qaadanay. Sidaas iyo nabadgelyo.